Haween baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Codka Haweenka oo habeenkan caawa ay marti noogu tahay Foosiye Nuux Sheekh. Foosiye oo ku takhasustay qeybta nursingka. Foosiye, marka hore kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, walaalomna.
Foosiye, maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto dhakhtarnimada?
Walaalo, waxa weeyaan ilaa horta caruurnimadaydii aabbahay baan la sheekeysan jiray, waanan jeclaa. Ilaa caruurnimo anigoo saqiiran jeclan jirin oon odhan jiray waxaan noqonaya nursing baan noqonaya. Markii dambe, walilaahi alxamd, iyo musaacidadii familigayga way ii hirgashay inaan dee aan fuliyo, hamigayga fuliyo ha.
Goormaad markaa bilowday inaad barato qeybta caafimaadka?
Walaal, muddo dheer ka hor ayaan bartay.
Guursan?
Haa, guurka ka hor ayaan dhameeyey iskuulka nursingka.
Intee indheg baad markaa ku shaqaynaysood ku jirtay shaqadan?
Muddo dheer walaal, ilaa imika dhowr iyo toban sano haddayna ka badnaynba waan ku jiray, waan ku shaqaynayay nursingka. Qaybo kala duwanna waxaan qaatay general specialist. Marka qaybo badan waan ka shaqeeyey oo nursingka ah. Waalida waan ka shaqeeyey, qaybta umulisooyinka waan ka shaqeeyey, medical and surgicalka waan ka shaqeeyey, qaybta qaliinka iyo qaybta xumadahaba. Waxaan ka shaqeeyey oo kale, maxay ahayday, emergencyga. Waxaan ka shaqeeyey outpatientka.
Maasha Allah.
Waxaa imika markaa fi nihaayadii waxaan ku dambeeyey halka caruurta lagu abuuro dadka aan dhalin in Ilaahay awlaada siinin, halka caruurta loogu abuuraan ku dambeeyey imika nihaayadii aan jooga.
Maasha Allah. Markaa ma intaa Sacuudiga unbaad ka shaqaynaysay mise wadamada kale dhan eed soo maraysay?
May, waa wadamada kale inaan visit u taga mooyaane, intaba Sacuudigun baan ka shaqeeyaano, Sacuudi Arabia baan ka shaqeeyey oon shaqadeydana ka bilaabay, ilaa haddana ka shaqeeya.
Imise wadan baad soo martay markaa intaas?
Walaal, Ingiriiska waan tegey, Imaaraadka waan tegey, shirarun baan kaga qayb galay iyo waxaan kasoo qaatay trainino.
Qaybta
laakiin qaybta caafimaadka, laakiin shaqo uma tegin iyaga.
Maadaamood hooyo tahay oo aad adiga oo intaasi oo dhan wax marayay ama wadamadaa kala tegay, weliba aad ku shaqaysanaysay, waxaa dhici karta inay caqabado aad kala kulmi karto shaqadii oo marmarka qaarkood dhacda in habeen loo hoydo ay leedahay caafimaadka.
Way leeyihiin.
La gala jirta. Wadan kalena aad joogtona joogin dalkaagii hooye aanad joogin.
Qurba joognay, sax.
Maxaa caqabada aad kala kulantay?
Caqabadaad kala kulmayso horta walaal waxa weeyaan wadankan joogin Sacuudi Carabiya sidiisu isaga ad adag yahay, laakiin waxa weeyaan waxa ugu daran aad kala kulmaysaa wuxuu noqonayaa sometimes waxaa dhacaysa adigoo shaqadii jooga oo habeenba ku jira in gurigii wax ka dhacaan. Marka mararka wadamada kale waxaa dhici karta dee meelo fogna aad ka shaqaynaysidba, waxaaba dhici karta marka wadamada kale cid ku qaada inaad hesho ama aad gaari degdega hesho, inaad cid ku qaadaba weydo, halkaa unda telefoonka aad kala soo hadashid caruurtii iyo xalkoodii iyo wixii aad qaban karaysid aad telefoonun kala socotid. Ta kale waxa weeyaan dee adigoo ilmihii oo yar oo aad kaga tegaysa gurigii, ood umulba tahayba laga yaabaa, ood kaga tegaysid gurigii, ood ka maqnaanaysid 10 saacadood ama in ka badan, waa caqabad kale oo xataa aanad ilmihii usoo noqon karin ood naaskii siin karaynin. Waa taasina caqabad bay ahayd. Adiga uurlo ilaa bishii sagaalaad ku jiro, ilaa bishii sagaalaad haddana taagan oo aanad fasaxa iyo dee fasaxii aad helaysana uu noqdo un markaad umuleysid, taa laftirkeeduna way jirtaa. Laakiin waxa weeyaan haddana kolba qofku waxay ku xidhan tahay bii'adda dadka uu la shaqeeyo. Anu alxamdulilah rabbilcaalamiin intaasaan wadadan shaqaynayay, weli wax igu ad adagoo maamula Ilahay lama kulansiinin.
Laakiin dhinaca gurigii markay noqoto
guriga iyo caruurta markay noqotee, laakiin ma waxaa jirta dadka ay shaqada guriguna ku adag tahay, shaqadii guriga iyo caruurtiina ka tegayo, dee warwarki yaallo, haddana uu maamul adag la kulmo xagga shaqada. Laakiin anu walilahi alxamd intii aan shaqaynayay weli maamul adag lama kulmin. Maamul wanaagsan oo dhibtaa i haysa iyo dee hooyanimada iyo guriga ila ogun baan la kulmi jiray. Marka laakiin dhibaatadu way jirtaa oo mararka qaarkood ilmahaago dhakhtarka waxa dhacday mar aniga inankaygo dhakhtarka ku jira, anana dhakhtarka ka shaqaynayay, maan dul joogsan karaynin, maan arki karaynin.
Isku dhakhtarna wad
Isku dhakhtar, dhakhtarkan anu anaa dhakhtarkan ka shaqaynayay baan dhigay isagoo xanuunsanaya, maan arki karaynin. Waxa weeyaan markan breega soo qaatay lagu dhahdo orodoo qada tag, ayaan dul joogsadaa inankaygii. Dad kala hayay ehel markaa xataa reerkaygu may joogin.
Haleel la'aan darteed.
Haleel la'aan darteed dad kale oo ehel ah unba ii hayay oo ii dul fadhiyey oo ii ilaalinayay. Markaa dhib ma yara.
Sheegi lahayd.
Dhinacana warwarkeygi lahayd. Maadaamood gabadh dumara tahay oo intaas oo meelood aad ku takhasusteed, intaasoo meelood aad kasoo shaqaysay kala duwan ee dhimirka ku jiraan, ee iminka aad ku dambaysay qeybta abuurista Ubadka aad ku dambaysay, wax ka dumar ahaan caqabado kaaga imaaday bulshada kale ee maxaa la idhaahdaa, haddii aad dumartay kugu yidhi ma jirta, qof dumara weeyaan intaasoo hawl wada, ama caqabad cadaadiisa kaaga timid ma jirta?
ubadka. Walaal, mararka qaarkood way imanaysaa markaad family tahay ee dee aad qof xaasana tahay, way kaaga imanaysaa. Waxaa dhacaysaba mararka qaarkood in lagu idhaahdo dee hawshii guriga sidan ay u dayacan tahay, maad iskaba fadhiisatid. Way dhacaysaa, raggeenana waa taqaanaa, marka way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeyaan wixii intii badnayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan adigu waan dadaalayo, waan arrintana waanu isla wadnay, wax dhibahoo saa u badani alxamdulilah igama iman dhibtu, laakiin way taagantahay, laakiin xalinteeda xalkeedun baa la helayay.
Marmarka qaarkood markay hawsha kugu badato, ma istiri marnaba shaqadan ka fadhiiso intay kugu badatay hawlahan?
Wallahi intii aan shaqaynayay, Munaay, weli niyadeeda kumay soo dhicin inaan shaqada ka fadhiista amaan ka tago. Waxaan idhaahdaa uun weli waxbaa kuu hadhay, marka weli karaahiya ima soo gelin, weli ma dhicin.
Maasha Allah. Maxaad is odhan kartaa hablaha iminka qaar waxaa jira maanta dhakhtarnimadii barta ku jira howlahan, aan qaarkood xitaa ay guursadeen, qaarkood ayna guursan, oo haddana hawshii ku jira, waxaa dhici karta inay niyadjab iyo waxaa kala kulmaan. Hadda iminka adigu waxaad baratay caafimaadkii, wadan kale ayaad joogtay, caafimaadkaasi waxaa laga yaabaa inaad wadamo kale kusoo baratay, soo maha?
Haa, walaal.
Carabtii waxaa meelaha kusoo baratay. Waxaa dhici karta hablo badan oo ku daawanaya ayaa waxay odhan karaan wadamada kuma gaari karno inaan kusoo barano, ay intay daawadaan ay waxyaabaha aad waxyaabahaasi aad kasoo shaqaysay faraha badan ay odhan karaan intaasoo dhan ma gaari karno. Iyaga laftarkooga dhiirigelin bay kaaga yar baahan yihin maadaamay nasiib ay u yeesheen inay caawa kula kulmaan daawashadaada.
Walaal, anu tacliintayda dibaddan, anu dibadda waan ka kororsaday, laakiin tacliintayda asaaskeeda Somaliland buu ahaa. Ta Somaliland taalaana run haddii la doonayo dadku kuma qanacsana.
Morally markaa inaad
Morally waxa weeyaan kuma qanacsana dadkeenu, oo qof waliba wuxuu odhanaya iyada maxaa kaxeeyey. Aniga markaa nasiib iyo guur bay kaxeeyey, imikana wadanka kama maqnaado, waan imaadaa, laakiin waxa weeyaan haddana wadankeena anu tacliintayda asaaskeenu Somaliland buu ahaa. Somaliland baan ka dhigtay, shahaadaygu waa Somaliland oon ka soo baxay.
Caafimaadka
Wixii waan ka kordhistay, ha, waan ka kordhistay dibadda, laakiin wixii asaaskaygu aniga Somaliland buu ahaa. Tacliinta Somaliland taalaana ha u baahnaato qof waxa weyn inuu isagu usoo jeedo oo uu research sameeyo, uu tacliintiisii kordhisto, wax sii wato, laakiin tacliintii asaaska ahayd ee originalka ahayd ee dadku baranayeen inta adduunyada way taallaa wadankeena. Waxaana weeyaan qofka biniaadankii waxa weeyaan shaqada markuu galo waa qof, qofku laba shaybu u galaa: waa qof u gala inuu mushahar ka helo iyo qof isagu ay tahay hobbigiisii oo doonaya waxaa inuu ka shaqeeyo gala. Marka waxa weeyaan qofka markay noqoto labada, qofka lacagta u galay way gaaban tahay muddadiisu. Waxa weeyaan lacagta hadduu helo khalaas, wuu ka niyad jabaya, wuu ka labisanaya.
Lacagta way dhammaanaysaa.
Way dhammaanaysaa.
Laakiin aqoontu ma dhammaato, meel walbay ku wadi
Meel walba way ku wadi kartaa. Taaniyana qofku markuu yahay qof isaga niyad u galay oo ah doonayo inuu qof caafimaada noqdo, weligii kama niyad jabayo, laana waxa weeyaan waxa ku jira ayaan dadku waxay nursing waa la iska yidhaahdaa, laakiin waxa ku jira, xikmadda ku jirta ayaa aada u weyn. Waxa weeyaan horta haddaanad naxariis lahayn, naxariista qasab baad ku baranaysaa, lianna waxa weeyaan markaad adigu nursing ahaan aad u isticmaasho qofkan ku hortaagan, aanad u isticmaalin inaad daweynayso qofkan ood qof daweynaysa isu qaado inaad adigu tidhaahdo qof faamiligaagii ka mid a, haddaad hooyo daweynaysa aad tidhaahdo kasoo qaad hooyadayo halkaa jiifta, hooyadaas aad u daweynaysaa sida ugu fiican, soo ma aha? Haddaad ilmo daweynaysa aad tidhaahdo kasoo qaad ilmahaygiyo halkaa jiifa, sida ugu fiican baad u daweynaysaa. Marka waxa weeyaan qofku hadduu yidhaahdo qofkan daweeyuun oo dareyskun baan xidhay, ma noqonaysa, laakiin qofku hadduu raqbad u hayo, niyad u hayo, wuxuu u daweynayaa una qabanayaa sida ugu fiican, weligiina ma karhayo.
Waxaa jirta dhakhaatiir ay calool adagay gashay oo inta badan dhakhaatiirta markaad la kulanto ama aad tagto bilaabaya, maxaa la yidhaahdaa, calool adeeg bilaabaya, dadka xitaa u yara hanjabaya ama calool adeeg bilaabaya. Dhakhtarnimadu taa miyay leedahay asliyanba?
Min wallahi marka la eego way jiraan, meel walbana waa laga helaa. Wadankeenana waan dhakhtarka Hargeysa waan tagaa, in badanna waan tagaa, laakiin waxa weeye meel walbana way taallaa taasi oo halkanu joognay taallaa. Way jiraan doctooro dadka u hanjabo oo nursing dadka u hanjabo oo waxa, laakiin ethicska waxa la yidhahdaa nursing ethicska kuma jirto inaad qofkan patientka ah hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay isagaa saxa, lianna qofkani wuxuu kuugu yimid baahi cudur, kuguma imanin baahi lacageed, kuguma iman baahi qaawanaan, wuxuu kuugu yimid baahi cudur. Cudurna qofku markuu ilaa uu ku dhaco ma garto. Marka qofku waxa weeye intaanu isagu cudurka ku dhicin inuu garto naxariistu.
Waa ka yani qof doctoorka aan naxariis lahayni maba istaahilin doctor loogu yeedho. Nurse-ta aan naxariis lahayna ma istaahisheen nurse loogu yeedho, لأن waxa weeyaan waxaa laga doonayaa qofkan. Dad waxaa jira psychiatriga, waxa kuu imanaya qof buka oo gariiraya oo aan socon karaynin. Wallahi sometimes waxaanu ku daweynaa hadal, waxba uma qabano, dawo ma siino, waanu la fadhiisanaa, waanu u sheekaynaa, maxaa jira, waxa qofkii waxa kaa tegay aanad xabadkiinana siino, nafisa hoo socdo cararaya. Marka waxa weeyaan hadalka wanaagsani waana sadaqad diiniyan, qofkiina waad ku daweynaysa, adigana sadaqad bay kuu tahay, waan qofkiina waad ku daweysa, waxbaa tartay, qof wax taray baa tahay marka.
Sax. Foosiya, waxaa tahay hooyo.
Walaal.
Waa dhakhtarnimadan ood ku jirtay ilaa markaagii hore. Imise weeyaan awlaadaadu intaa?
Awlaadeydu waa shan, walaal.
Intaa shaqada ku jirtayna intaaba waad ku dhashay?
Intaba shaqadan ku dhalay, anigoo shaqeeyaan dhalay shantaba.
Dad badan baa ku daawanaya.
Walaalo.
Haween weyne fara badan baa ku daawanaya.
Sax.
Maadaama aad iminka muddo yaroo kooban aad kasoo maqan tahay shaqadaadii, haddana aad hore u noqonayso oo aad ka timiday shaqadaadii iyo Awlaadiiba aad ka timiday, booqashana aad u timiday ama Faamilkiina aad u timiday.
iyo awlaadiiba. Wadanka. Sax.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd haweenka ku daawanaya ee maxaa la yidhaahdaa caawa nasiibka u helay inay ku daawadaan?
Haweenka waxa weeyaan horta haweenku dhammaantood meel kastay joogaanba, siday ha kala badnaadaan, ha kala dhib badnaadaan, laakiin haween meel ay joogaanba muna way dhiban yihiin. Marka waxa weeyaan dhibtana kolley waxa weeyaan waa waxay duruufi keentay iyo wax dee inaguba aynu qaadanay. Waxa weeyaan markaa wixii duruuftu keentayna waa loo dulqaadan, laakiin haweenka waxaan leeyahay qofkii kasta ee dadaali karaya, ee wax qabsan karaya, ee wax samayn karaya, ee awlaadeeda u samayn karaysa, wadankeeda u samayn karaysa iyo nafteeda u samayn karaysa, inaanay dee noqonin inaanay cid sugin, oo qofku wixii uu samaysan karayo haba yar. Qofka haddaan isdhisin cidi dhisi mayso. Waxa weeyaan qofka biniaadamkii inuu isagu isdhisu hadaf yeesho. Marka hadafkaad yeelataa, qofkii markuu ahaado hadaf meel ku socda, dee adna waxbaad qabsan, dadkaagana waxbaad u qaban. Laakiin markuu qofku waxba qabsan waayo, adna waxba qabsan maysid, cidna wax u qaban maysid. Marka taa waxaan odhanayaa dumarka, waxaan leeyahay wixii de horta dhib ina haysata dumar ahaan caamatanba Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahayna duruufaha haynoo yasiro ayaan leeyahay. Talabaadna waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed dumarka ha u naxaan. Dumarku way dhiban yihiin. Waxa weeyaan rag waanu la dhalano, wayna dhaleen, dhaleecayn mayno, laakiin haddana waxa weeyaan dumarka aad bay u dhiban yihiin, way dulman yihiin, dumarka ha loo naxariistaan leeyahay.
Foosiyay, Waa adiga intaasoo dhan soo gudagalay ee soo bartay ee kasii sii waday ee waxyaabo fara badan kasoo shaqeeyay.
Walaal.
Ilaa halkee baad ku rajo weyntahay inaad ka gaadho?
Wallahi intii aan wadi kara ee insha Allah caafimaadkayga igu simo, melihii horta aad ka hadhid nursingka haddii Ilaahay yidhaahdo aan noolahay, caruurtaydana qaar baaba ah.
Caruurtaada iminkaan kusoo socday, laakiin waad iga soo horgaarsiisay. Caruurtaada ma jeceshahay?
Caruurtayda laba medical, laba medical.
Oo bartay.
Kuwa kalena biidni Illah weli way yaryar yihiin, laakiin iyaga laftirkooda waan ku tali jiraa, inkastoo qaar igu diidan yihiin inaan iyagana daba wado biidni Illah.
Faamilkiina ilmo Nuux Sheekh wax ka bartay ma jiraan?
Ha, walaashii Wardi waa nurse. Abtigeyna wuu jiraa, abtigeyna waa doctor.
Wardi way ku jirtaa markaa, way baratay?
Wardi way dhamaysay.
Laakiin way dhamaysay.
Way dhamaysay, ha.
Laakiin ma bilowday dhinacii shaqadii xagga?
Dhinacii shaqadii ha, imika insha Allah. Horena way u shaqaysay muddo, imika way fadhidaa, laakiin insha Allah imika inay sii wado ayaan ka riixayaa.
Adaa markaa sii wadaya soo maaha, Warda?
Insha Allah.
Insha Allah. Waa loo baahan yahay in lasii gudagalo qaybta caafimaadka. Hablo badan oo iyaguba jecel way jirtaa oo kusii guda jira.
Sax.
Marka ma dalka ma isjeceshahay inaad timaado oo aad ku shaqayso hadhow toole, maadaama
Dalka waan imaadaa, xataa volunteer baan ku shaqeeyaa, volunteer baan ka shaqeeyaa dhakhtarka laftirkiisa.
Dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weyn oo waan iman jiray, wixii aan qaban karo ciyaadaadka khaaska, wixii aan qaban karo waan qabtaa. Wadankana inaan ka shaqeeyo waan ku tali jiray, xataa fasaxyadeeda aan ka shaqeeyo oon imaado ayaan ku tali jiray haddii Ilaah yidhaahdo.
Muddo intee lag baad timiday oo aad ku shaqaysay intaas?
Wallaahi way kala gogo'nayd, laakiin markaan imaadaba adugu waan tegi jiray dadkan dhimirka, waan tegi jiray, dawooyinkana waan u keeni jiray, wixii markaan kala talin karana waan kala tegi jiray, waan u tegi jiray. Ilaa markaan imaado bil haddaan joogo, imika fasaxyada inta dambe igu yaryaraa, laakiin bil haddaan joogo ilaa 8, 9 goor waan u tegi jiray.
Qaybta dhimirka.
Qaybta dhimirka, ha.
Ayaad u tegi jirtay.
Waanu tegi jiray.
Kasoo shaqayn jirtay.
Ha.
Hadda imaashahaga ma la kulantay weli mise?
Imaashahaygan weli fursad uma helin dhakhtarnaba inaan tago, xataa clinic meel kale keliya ma tegin.
Iminka mise cishaa joogtay?
Waxaan joogay iminka 5 cisho. Haddii la haydaa maalina way hadho, waan baxayaaba haddii la haydaa.
Inaad baxdo waa in yaroo kooban intaad soo qaadatay.
Ha, isbuuc keliyaan soo qaatay.
Marka intaa koobanna hawl yaroo kale unbay
Hawlo yaroo kale aanu imid, haa walaalo.
Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Codka Haweenka, si gaara u daaranaa dhinaca caafimaadka, oo inoogu marti ahayd Foosiye Nuux Sheekh oo reer Somalilander ah, oo weliba dhinaca caafimaadka soo baratay, iyadoo intii horena Hargeysa ku baratay, intii dambena ay ku soo baratay dalka Sacuudiga, haatanna ku shaqaysatay qeybta caafimaadka nursing-ka, meelo badanna ka shaqaysay qeybta caafimaadka. Foosiya, waxaan leenahay mahadsanid sida aada noogu timiday martiqaadkayga eed nooga soo aqbashay, iyadoo muddo yaroo kooban joogtay Hargeysa. Aad baa umahadsantahay, Foosiya.
Adaa mudan, walaalo.
Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u xiisha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u xiisha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.